Taliye Shub oo muddooyinka ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, ayaa soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana uu qorsheynayaa inuu saacadaha soo socda soo gaaro duleedka magaalada Baydhabo. Taliya Shubna oo noqon doono hogaamiyaha dagaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo maamulkiisa looga saarayo gudaha magaalada Baydhabo.
War degdeg ah oo naga soo gaaraya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku warramaya caawa in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u culus ay ka socdaan gudaha iyo bannaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii maanta halkaasi ay gaareen ciidamo daacad u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sida warbixinteennii hore aynu idinkula wadaagnayba ka soo baxay gobolka Gedo. Waxaana la warinayaa in markaasi ciidankaasi iyo kuwii horey ugu sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis Laftagareen daacadda u ahaa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul aad u xoogan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada duleedka Baydhabo ka soconaya iyo sidoo kale Taliye Shub oo ah markaasi sargaal sare oo horey usoo noqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya inuu degmada Luuq ee gobolka Gedo ku sugan yahay. Haddaba muxuu halkaasi u yimid Taliye Shub? Maxay tahay abaabulka uu wado? Muxuuse kusoo kordhin karaa howlgalka iyo sidoo kale weeraradii ciidanka Laftagareen ay markii hore ku hayeen magaalada Baydhabo? Arrimahaasi iyo kuwo kaleba waxaan ka waraystay wariye Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka socday iyo sidoo kale qorshaha Taliye Shub uu u tegay degmada Luuq, suurtagalnimada inuu uga sii gudbo duleedka Baydhabo, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida weyn u baritaaraya ama u taageeraya socdaalka Taliye Shub, islamarkaana ku dhiirigelinaya inuu gaaro duleedka Baydhabo, qaybna ka noqdo weerarada iyo sidoo kale duulaanka la doonayo in Aadan Madoobe iyo maamulkiisa looga saaro magaalada Baydhabo. Soo dhawow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Suuragal ma tahay in Taliye Shub howlgalka uu hogaamin doono uu Laftagareen kula wareego magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay? Waa 2da bisha Julaay 2026-ka. Muuqaalkan si aad markaasi xogta muhiimka ah ee ku jirta aad u markaasi u dhammaysato oo aad u ogaato, like saar oo ilaa dhammaadkana la joog. Waa hagaag. Sida markaasi aad la wada socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul ciidan oo aad u xoogan, kaasoo ay wadeen ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii sida xoogga xukunka looga tuuray ee afgembisay dowladda federaalka Soomaaliya, ayna ku beddeshay Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee waqtiga. Kadib afgembigii Laftagareen, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyaba duleedka Baydhabo ka taagnaa colaad iyo sidoo kale dagaalo markaasi lagu markaasi dilay askar badan oo ka tirsan ciidanka dowladda, saraakiil muhiima, iyadoona dhinaca kale lasoo warinayo weeraradii ugu dambeeyey ee Baydhabo ka dhacay ciidanka Laftagareen ay fuliyeen in halkaasi khasaare uu ka soo gaaray dad badan oo shacab ah. Iska horimaadyadii sidoo kale dagaaladii ka socday duleedka Baydhabo ayaa markan u muuqda in ay sii ballaaranayaan, ayna ku soo biirayaan gacmo kale oo aan horay dagaalka sida tooskaa ugu jirin. Taliye Shub oo ah markaasi sargaal sare oo horey usoo maamulay ciidanka asluubta Soomaaliya ayay wararku markaasi sheegaya inuu qorsheynayo inuu gaaro duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay ku sugan yihiin ciidamo iyo mas-uuliyiin daacad wa garabka Laftagareen oo doonaya inay mar kale la wareegaan magaalada Baydhabo guud ahaanba. Taliye Shub ayaa hadda ku sugan duleedka markaasi degmada Luuq ee gobolka Gedo oo markaasi uu soo gaaray maalinimadii shalay ah, isagoo halkaasi ku ururinaya ciidamo aad u fara badan oo beel ahaan markaasi Taliye Shub ay isxigaan. Sida xogta markaasi aynu ku helin, Taliye Shub waxa uu doonayaa in ciidamo fara badan uu ka qorto degmada Luuq ee gobolka Gedo, isla markaana ay qayb ka noqdaan gulufka militari oo uu doonayo inuu kula wareego magaalada Baydhabo. Cabdijamaal oo ah markaasi wariye xeel dheer, islamarkaana si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xiisada ka taagan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ayaa waxaan wax ka weydiinay xiisada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, qorshaha Taliye Shub uu u tegay degmada Luuq ee gobolka Gedo, ciidanka la sheegay maanta inay gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, maamulkay sidoo kale saraakiisha ku sugan degmada Buurhakaba oo ay xoguhu tilmaamayaan in gebi ahaan bay diideen inay la shaqeeyaan Aadan Madoobe kana amar qaataan.
Dhammaan arrimahaasi waxaan weydiiyey islamarkaana sharaxaad badan naga siiyey Cabdijamaal oo ah markaasi wariye in badan u dhuunduleelay arrimaha Koonfur Galbeed. Cabdijamaal, soo dhawow, kusoo dhawow Kaalmoy Media. Waxaad marka hore nooga warbixisaa dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, socdaalka Taliye Shub uu ku joogo degmada Luuq iyo ciidanka la sheegay maanta inay gaareen duleedka magaalada Baydhabo oo Luuq ka soo baxay.
Mawlidow, aad baad u mahadsan tahay. Taliye Shub oo muddooyinka ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Nairobi, caasimada dalkaasi Kenya, ayaa soo gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo sida la faafiyey sawiradiisa, waxaana uu qorsheynayaa inuu saacadaha soo socda soo gaaro duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo lagu abaabulayo ciidamo aad u culus oo ka kala kooban ciidamada hore halkaas ugu sugnaa ee Laftagareen iyo ciidamo horle oo la sheegay inay leeyihiin xubnaha kale ee mucaaradka oo muddooyinka ugu dambeeyey si toosa dagaalka inay u galaan iska qarinayay, laakiin hadda sida muuqata ay dagaal muhurto noqotay. Taliya Shubna oo noqon doono hogaamiyaha dagaalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur iyo maamulkiisa looga saarayo gudaha magaalada Baydhabo.
Waa gartay. Taliye Shub socdaalkiisa degmada Luuq ee gobolka Gedo kadib, ciidanka maanta gaaray duleedka magaalada Baydhabo waxaa la sheegay inay isaga hordhac u yihiin. Ilaa 10 cabdibilo oo ciidan ah ayaa la sheegaya. Maxaa ka jira in 10 cabdibilo ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, hordhacna u yihiin Taliye Shub?
Gaadiid fara badan iyo askar kala duwan ayaa gaartay duleedka magaalada Baydhabo. Gaadiid xooggan ayay ahaayeen iyo askar xooggan. Sidoo kalena waxaa halkaasi shaki badan la qabaa in saacadaha soo socda askar badan oo ku jirta gudaha magaalada Baydhabo ay wareegi doonaan una wareegi doonaan banaanka hore ee magaalada Baydhabo, taasoo u muuqanaysa inay mar kale sii kordhi doonto cadaadiska iyo culayska saaran maamulka Saciid Deni. Taasina waxay meesha ka saari doontaa maamulka Sheekh Aadan Madoobe, taasina meesha waxay ka saari doontaa madmadow badan oo maalmihii ugu dambeeyey jiray oo Sheekh Aadan Madoobe oo islahaa amad heshaa garab aad ka hesho odayaasha dhaqanka. Waxaa la sheegay ciidamada halkaasi maanta gaaray inay abaabulkeeda iyo qorshaheedaba ay qayb weyn ka yihiin odayaasha dhaqanka oo ay isku fahmi waayeen habka loo maamulayo Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe.
Waa gartay. Taliye Shub maadaama degmada Luuq ee gobolka Gedo uu ka degay, maxaa keenay in uu degmada Luuq ee gobolka Gedo uu ka dego? Ma halkaas ayaa ciidan beeshiisa ah uu ka qorayaa oo uu ka diyaarinaya oo uu doonayaa inuu ku biiriyo ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo?
Saad og tahay, Taliye Shub, saad sheegtaba, ciidamada isaga gaarka u taabacsan iyo dadkiisaba inta badan waxay u badan yihiin gobolkaasi Gedo, deegaano badan oo ka mid a. Halkaas wuxuu kaloo u tegey, hadda suurtagal ma ahan inuu kasoo dego magaalada Baydhabo ama degmo kale oo kasoo degi karo deegaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma jirto. Marka waxay noqotay Gedo meesha ugu dhow Taliye Shub uu tegi karo ouna qayb uga qaadan karo gulufka adag ee la doonayo in meesha looga saaro Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hadda waxaa soconaya, xogta aan helayno, magaalada Baydhabo kulamo ay looga hadlayo sida ay suurtagal tahay in Taliye Shub iyo saraakiisha kale ee laga cabsi qadaba loola hadlo. Odayaasha dhaqanka ayuuna mar kale hadalkooda ku laabtay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ilaa iyo hadda natiijo ka soo baxday wadahadalka odayaasha uu la sameeyey oo la shaaciyey ma jirto, laakiin wuxuu uu rajo ka qabaa in odayaashu ay gulufkan adag ay wax ka bedelaan, xilli la sheegayo inuu Sheekh Aadan heerkiisa ammaan xumida deegaanka ay gaartay cabsi uu ka qabo inuu kullidi waayo oo ku hoyo waayo Fillo Baydhabo oo halkii uu maamul ka maamulaya ah, lana xaqiijiyey hameenka xalayto inuu halkaas isaga dalaabay oo uu galay xarunta AMISOM si uu badbaadadiisa uga shaqeeyo.
Waa gartay. Taliye Shub maadaama hadda sida aad sheegtayba uu qayb ka yahay ama uu qayb ka noqon doono gulufka Lafta Gareen ciidankiisa ku sugnaa Baydhabo duleedkeeda ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan magaaladaasi guud ahaan maamulkaasi, muxuu kusoo kordhin karaa Taliye Shub dagaaladii ay ciidanka Lafta Gareen horey uga galayeen magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba nawaaxiga magaaladaasi?
Saad og tahay, Mawlidow, Taliye Shub waa nin khibrad ciidan leh. Ragga dagaalka hogaaminaya inta badan waxay ahaayeen afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirkii amniga. Marka la eego in uu arrinta soo galay Taliye Shub waa mid aad usii murjinaysa xaaladda, kana dhigaysa in ay hadduu taliyo adag oo meesha soo galay ay xaaladdu markasta kusii adkaa karto Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo kooxdiisa. Marka qayb looga saarayo Sheekh Aadan Madoobe ma ahan wax fudud oo lays oran karo waa arrin si fudud ku dhacaysa, waa arrin saameynteeda yeelan karta, waa arrin culayskeeda leh, waana arrin u muuqata midaysan maamulku aysan sifo uga bixi karaan aysan jirin. Mar walbana xaalku uu noqon karo mid kasii adkaada hadba meesha uu joogo, saacadba saacadda ka dambeysa. Taliye Shub keliya ma ahan, hadda inta la ogyahay ayaa ah Taliye Shub inuu qorshahaasi wado, laakiin qorshayaasha soo baxaya waxay tahay in saraakiil hadda la joogta Sheekh Aadan Maxamed Nuur doonaan keliya, laakiin ay sugayaan inta uu Taliye Shub ka soo gaarayo magaalada Baydhabo duleedkeeda.
Waan gartay. Waxaa soo baxaya dhinaca kale warar sheegaya in Taliye Shub imaanshiyihiisa degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo socdaalka uu magaalada Baydhabo duleedkeeda ku tegayaba ay jiraan dad kale iyo xubno kale oo ka shaqeynaya oo siyaasiyiin ah. Si gaara waxaa farta loogu fiiqayaa tiimka Nabad iyo Nolol oo markaa la tilmaamayo in xitaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin badan ay riixayaan in Taliye Shub uu gaaro duleedka magaalada Baydhabo, abaabulka iyo duulaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa ka dhanka ahna ee uu hogaamiyo. Maxaa iyana aan ka ognahay taageerada iyo dhaqdhaqaaqyadaasi kale ee siyaasadeed ee jilib culusta siyaasadda uu ka helayo Taliye Shub iyo Lafta Gareenba?
Si guudba saa og tahay, dagaalkii dhacay oo lagu kala tegay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed mau dhaceen oo xaaladda jaho kale ayaa loo wajihi lahaa haddii siyaasiyiinta danaha gaarka kale Koonfur Galbeed ama ayagu doonaya inay danahooda ka dhex qabsadaan aysan arrinta soo geli lahayn, iyadoo laga dalbanayo Taliye Shub iyo Lafta Gareen labadaba ay dowladda dhexe ka dalbanaysa in xaaladda si nabada lagu wajaho, magaalada Baydhabona la ogolaado inay wufuudda dowladdu tagto, ayay hore u diideen. Marka in xubnaha mucaaradku si kastoy ku barataari karaan ayna ku fashili karaan maamulka Koonfur Galbeed ay ku fashilinayaan waa warmadoonta taasi oo way caddahay. Marka sida muuqata waa cabsi weyn oo deegaanka ka jirta, si weyna loogu baraarugsan yahay. Siyaasiyiin kala duwan oo reer Koonfur Galbeed inay gadaal ka riixayaanna waa wax la caddeeyey oo ay arrinta xaqiiqdeeda la hayo. Ujeedkay saas u sameynayaanna waxay tahay keliya waa inay ahdaaftooda siyaasadda ay ka gaaraan oo dowladda ay noqoto mid u jooga dhibaato mar walba oo aysan ka ladin hawsha Baydhabo si looga mashquuliyo meelo badan oo ay gaari lahaayeen.
Waan gartay. Maxay tahay iyaga siyaasiyiintan taageeraya in Lafta Gareen uu Baydhabo dib u qabsado ama uu ku dagaalamo? Maxay tahay qorshaha iyo ujeedada ugu weyn ay ka leeyihiin siyaasiyiinta taageeraya?
Qorshaha iyo ujeedada ay ka leeyihiin waa saddex qodob. Waa midda koowaade, qaarkood waxay aaminsan yihiin haddii Laftagareen meesha soo galo inay dhaawac weyn iyo dhibaato ay ku tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo iyagoo halkaas mucaaradadooda iyo ka gelaya xaaladda inay ku adkaato dowladda ayay u taageerayaan. Waa midda kale, haddii dee halkaas uu la wareego Laftagareen, Xasan Sheekh xildhibaanada soo socda ee sanadkan ayaa lagu xisaabtamayaay way daayeen. Marka waxaa cidda u wareegaysa waa Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo ciddii kale oo arrintaasi kala shaqaysay. Marka xaaladda siyaasiyiintu hadda maalinba si ay u fekeraan, maalinba luuq ayay ka tustaa. Sidaas daraaddeed maanta xaaladda waxay joogtaa sifo kasta iyo qaab kasta oo Sheekh Aadan Madoobe iyo maamulkiisa lagu fashili karo in la fashiliyo. Qodob kaloo jira waxay tahay xubnaha mucaaradku sababtay u dagaalamayaan maamulkii qof iyo cod ku soo baxay ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed haddaan meesha laga saarin oo Galmudug lagu doorto oo Hirshabelle lagu doorto, Jubbaland ay dowladdu laga yaabo inay qeybo badan oo kamid a gobolka Gedo ay weerar ku tahay, oo gobolkii deegaanadii Puntland ay weerar ku tahay oo doonayso inay deegaano badan oo ciidamadeeda la geynayo, iyadana doorashada qof iyo codka la gaarsiiyo. Yacni mucaaradku dadaalka ay wadaan iyo dadaalkooda iyo dagaalkuba waa mid u cad sidii inay curyaamiyaan dowladda, ee qorshe kale oo hadda laga yeelan karaahi ma jiro.
Waan gartay. Marka laga soo tago dhinaca taageerada mucaaradka, sidaa sheegtay Aadan Madoobe caqabada ayuu gudaha maamulkiisa cusub ka wajahayaa. Buur Hakaba maalnimadii shalay ahayd ilaa iyo xalay waxaa jiray warar si weyn warbaahinta u qabsaday oo ah inay diideen in maamulka Aadan Madoobe ay la shaqeeyaan, qaybna ay ka noqdaan sida warbixinadeenii hore aynu ku sheegnayba gulufka Lafta Gareen ciidankiisa lagu qaadayo. Maxaa ka soo kordhay weli maamulka degmada Buur Hakaba? Ma sidii ayay u diidan yihiin, maadaama aan ognahay inay tahay Buur Hakaba xudunta halka laga riday maamulkii Lafta Gareen?
Sidaas aa sheegtaba, waxaa beerdareeyey fursaddaas Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe ayaa fursaddaasi beerdareeyey. Waxay ahayd inuu halkaasi uu xiriir wanaagsan uu la yeesho Oo saraakiisha halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ay noqdaan kuwa gacanta dowladdiisa aan ka bixin. Laakiin waxay dhacay khilaafyo waaweyn. Marka aslan loo tartamaya xilalka ugu sarreeyana, ballanqaadyo ayay sameeyaan siyaasiyiintu aysan u meeldayin. Marka ballanqaadyadii tirada badnaa ee Sheekh Aadan Madoobe uu sameeyey ayaa caqabada ugu weyn ah. Midda kale, xubnaha mucaaradku waxaad ogaataa meel walba oo ay fursad ka jirto iyaga ayaa fursadaasi u kaba elinaya. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii saraakiisha Buurhakaba ay diideen inay kasoo qayb noqdaan dagaalka ka socda magaalada Baydhabo duleedkeeda, oo maamulkii iyo saraakiishii iyo maamulka guud ee Koonfur Galbeed ay isku khilaafeen. Marka reer Buurhakaba waxaad moodaa hadda inaysan diyaar u ahayn. Midda kale, waxaad og tahay inay askartii ugu badneed ee Buurhakaba ka timid ay dib ugu laabteen deegaankooda, iyagoo aada uga carooday habka soo dhoweyn la-aanta ah. Waayo waxay filayeen in magaalada Baydhabo maamul looga dhigo oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa laga dhigo, laakiin waxaa lagu yiri uma qalantaan ee dad kale ayaa iskale halkan. Marka taas ayaa keentay carada.
Waan gartay. Ugu dambeyn, bal ka waran xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan soconaya ee dhinaca maamulka Aadan Madoobe ciidankiisa ay wadaan iyo ciidanka Lafta Gareen, iyadoo aan ognahay habeeno ka hor in halkaasi dagaal uu ka dhacay, saraakiil badanna ay ku dhinteen?
Xaalku 24kii saaci ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid aada cabsi badan u jirto. Wuxuu ahaa mid heegan loogu jiray weeraro ka imaada dhinaca Laftagareen. Wuxuu ahaa mid ay ciidamadu wadaan abaabul iyo qorshayaal adag oo arrintaas ay uga hortegayaan. Dadka deegaankuna waxay ahaayeen kuwo marti u ah cabsida iyo dhibaatada soo gaartay. Saad ogtahay, dagaalo kasta oo ka dhaca Baydhabo wuxuu saameyn ku yeelanaya dadka rayidka, guryahooda, goobahooda ganacsiga, isku socodkooda iyo sidoo kale bulshadii oo aada usii kala fogaanaysay. Marka inkastoo maantay aysan waxba ka dhicin gudaha magaalada Baydhabo, haddana lama qariibsan karo saacad kasta inay Baydhabo wax ka dhacaan.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Cabdijamaal oo markaasi nooga warbixinayay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyada ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, qorshaha Taliye Shub uu u tegay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo abaabulka halkaasi uu ka wado. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa u muuqata in markan ay sii cakirmayso. Aadan Madoobe ayaana u muuqda inuu gebi ahaanba uu ku fashilmayo hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu wajahayo weeraro isdaba joog ah oo ka imaanaya ciidanka Lafta Gareen, faragelin siyaasadeed oo ay wadaan xubno siyaasiyiin ah oo saameyn weyn ku leh gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo markii horeba door weyn ka qaatay in Lafta Gareen meesha laga saaro, islamarkaana hadda kasoo horjeestay inay Aadan Madoobe la shaqeeyaan. Saraakiil ciidan, maamul degmo, dhammaan Aadan Madoobe waxa uu wajahayaa culeys aad u xoogan oo ay u muuqato inuusan markaasi xamili karin. Suuragalna ay tahay in maalmaha soo aadan la maqlo Aadan Madoobe oo gebi ahaanba iska casilay xilka iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaanba wixii kasoo kordha xiisadda Koonfur Galbeed iyo Baydhabo, wararkii warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhibo. Lafta Gareen ma la wareegi doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka ma ka adkaan doonaa, mise waa uu ku fashilmi doonaa inuu dib ula wareego magaalada Baydhabo? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag.